Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan war idiin hayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey madaxweynihii afraad ee Somaliland, marxuum Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha Somaliland oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Cagjar iyo wafdi ay hogaaminayaan oo dalka u yimid ka qaybgalka aaska madaxweyne Siilaanyo. Gudoomiyaha guud ee doorashooyinka Somaliland oo sheegay inay soo dhammaaday tirinta codka guud ahaan dalka si nabad ah. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee duleedka waqooyi magaalada Hargeysa loogu sameeyey madaxweynihii afraad ee Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaan geeriyooday. Aaska qaran ee loo sameeyey madaxweynihii hore waxaa ka qayb galay shirguddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida, xildhibaano, wasiiro, wafuud ka socotay dalalka dariska, madaxda axsaabta qaranka, siyaasiyiin, haldoor, culimo iyo dadweyne aad u tiro badan oo iskaga kala yimid daafaha dunida iyo dalka gudihiisa, iyadoo halkaasi laga jeediyey hadallo loogu ducaynayo marxuumka, laguna sharaxayo sifooyinka wanaagsanaa ee uu lahaa iyo waxqabadkii ballaarnaa ee dalka ka hirgeliyey muddadii uu hogaaminayey. Madax kala duwan oo halkaas ka hadasha ayaa tacsi tiiraanyala u dirtay ehelada, qaraabada iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay marxuum Axmed Siilaanyo, waxaanay ka marag kaceen dadaalka iyo nafhurkii uu horumarka dalkiisa ka geystay muddadii hoggaanka dalka iyo midkii halgankaba ka soo geystay. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya Mudane Aadan Faarax, xubinna uu ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar, ayaa ka qayb galay aaska qaran ee madaxweyne hore marxuum Axmed Siilaanyo, waxaanay ku sifeeyeen siyaasi iyo cabqari weyn oo geeska Afrika ka baxay. Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka mid ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee hogaaminayey halgankii qadhaadhaa ee dib u xoreynta dalka, waxaanu muddo ka badan 7 sannadood ahaa madaxweynaha qaranka, isagoo fuliyey waxqabad ballaaran oo gobollada iyo degmooyinka dalka wada gaadhay, kuwaas oo ka mid ahaa waxyaabihii ugu mudnaa ee taariikhdiisa muddadii uu dalka hogaaminayey.
واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات وكفر عنا به السيئات. واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات. وأنقذنا به من الدركات وكفر عنا به السيئات. واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وكرم نزلهم يا رب العالمين. اللهم تقبل منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمه وتجاوز عنه يا رب العالمين وعنهم جميعا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وكرم نزلهم يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على محمد والحمد لله.
Dhinaca kalena madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay wafdi sare oo ka socday dowladda federaalka Itoobiya oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Aadan Faarax iyo madaxweyne Mudane Mustafa Maxamuud Cumar oo kasoo qayb galay aas qaran oo loo sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Siilaanyo. Madaxweynaha oo wafdiga ku qaabilay ee qasriga madaxtooyada ayaa waxaa halkaasi la iskaga xaal wareystay guud ahaan nabadgelyada iyo wada qabsiga labada dal ka dhexeeya. Dhinaca kalena gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Xasan Yuusuf iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay in tirinta codadka iyo natiijada doorashada gobolka Maroodijeex ay si nabadgelyo ah kusoo dhammaatay. Sidoo kalena gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka wuxuu sheegay in guud ahaan dalka Somaliland ay si nabadgelyo ah kusoo dhammaatay tirinta codadku, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Doorashooyinka qaranka iyo xubnaha ay garab taagan ee matalaya asxaabta iyo ururada siyaasadda. Waxaanu marka hore u diraynaa tacsi tiiraanyo leh dhammaan bulshada reer Somaliland ee uu ka geeriyooday madaxweynaheenii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo berrina la aasi doono. Dhammaan bulshada reer Somaliland waanu ka tacsiyadeynaynaa, qoyskii iyo qaraabadii waanu ka tacsiyadeynaynaa, isagana Ilaahay Jannatul Firdaws ha geeyo. Iyadoo oo uu qaranku ku jiray 2 maalmood oo madaxweynaha qaranku uu fasaxay, haddana waxaanu door bidnay inaanu wadno hawshii commissionka laga sugayey, iyadoo oo loo dhegdhigayey ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Sida ay sheegeenba tiimkan task forceku, waxaanu caawa halkan xilligan dambe aan u taaganna inaanu ku wargelinno degmadii ugu ballaadhnayd ama gobolkii ugu ballaadhnaa Jamhuuriyadda Somaliland uguna codka badnaa inuu caawa soo gabagaboobay, oo Ilaahay mahaddii si fiican oo nidaamsan uu kusoo dhammaaday. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland in dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Somalilandna ay dhammaadeen isugeynta codadka ay codeeyeen muwaadiniinta reer Somaliland, taasoo kasoo gudbay heerkii koobaad ee ahayd heer goobeed, caawana ka gudbay heerkii labaad ee ahayd heer degmo. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah heer gobol iyo heer qaran oo aan wakhti badan qaadan doonin. Weli waxaynu ku guda jirnaa muddadii sharciga ahayd ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu haystay ee uu siiyey xeer number 91/2023. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa in laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waayo ku dhawaaqista natiijada hordhac ah ee komishinku ku
Daawadayaal, wixii wareeryahaynay xilligan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halka soo gelino. Intaan ku kulmana warka xiga, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.